Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ciid wanaagsan saaxiibayaal, meel kasta dunida ka joogtaan oo bal kusoo dhawaada ciyaarihii iyo warkii ugu dambeeyey kubadda cagtan ku ciidaysanayn. Runtii waxaanu soo qaadan doonaa sheekooyinka ugu dambeeyey. Waa kuwii kooxaha cimaamada nagu soo tuuray ee maalinta ciidda cimaamadeeda iska soo tuurayna la ciidaya. Waxaanu soo qaadan doonaa ciyaarta Liverpool ay ciyaarayso, ciyaarta legendska Barcelona iyo Real Madrid oo maanta dhacaya, raggii weynaaba isu soo laabanaya, kala iibsiga xaaladda Manchester ee Varane, iyo waxaanu soo qaadan doonaa warar kale ugu dambeeyay kamaldaari waqtigii kan. Asxaabta, idinkuna waa ciide, cimaamada subscribe-ka nagu tuura, yani subscribe-ka noo saara kuwa channelka ku cusubow ee maalinta ciidda nagu soo biiraya, yacni subscribe-ka noo saara kuwa nagu cusub channelka, halka ugu jira share like isku diri karaan si asxaabta kale ciyaaru jecel bal barnaamijkeena u gaara. Asxaabta waa idin salaamaya. Runtii waa maalin ciida, waa maalin ciidaysanayna anagu haddaan islaam nahay. Maalmahan baan leenahay gooniga ah, maalinta jumcaha, maalinta ciidda, ciidda kale, maalmaha gaarka ah, maalmaha khayrka ah, maalmaha maxaa leedahay cibaadada ah, maalmo gooniyaa jira anagu aan leenahay. Ya maalmahaasoo kale waan soo kala kicinayna, cimaamada soo tuurayna, waa maalmo qiimana noo leh. Laakiin maalmahan kambalow dhey iyo kanow dhey iyo kaasow dhey iyo anagu ma leynihi. Waxa weeyaan anagu maalmahayna gaarka waa ciidaha iyo maalmaha khayrka oo kale iyo maalmahaba anagu aan gaadgaadnaa. Maalmahan kale adduunka laga sheeg sheegayo aanu kabtaas hay gelin aniga yaaqay. Maalma dhey iyo jacayl dhey iyo kambalow dhey iyo kanow dhey anagu maalmahayga ma aha. Maalmahaynu gaarka waa maalmaha kan. Waa dareemaysa adugu cimaamada maanta, cimaamada tuuris ma leedahay? Cimaamada maanta ma iska tuurteen? Waxa weeyaan odagu waa ciidan wuu ciidaysanayaayo. Waxa cimaamada ku tuuray Gaab Carab Taylor. Waa nin faraha waxba laga qaban karo, waa nin faraha ka waxaysa weeyaan. Cimaamadiisaan la haysan karin ciiddaa. Marka waxaa igu yiri Gaab Carab Taylor baa wuxuu igu yiri cimaamada odagu annagaa tuurayna. Waa dharkan isaga ayaa lagu soo habeeyey runtii, waa ciidda si sanadka kan runtii. Marka Gaab Carab Taylor wuxuu leeyahay, "Master cimaamad ku tuur, cimaamada annagaa ku tuurayna." Odagu cimaamada marka oo cimaamada odagu iyagaa soo tuuray runtii, oo waa asxaab reer ciyaaro ah oo channelkana ku xiran. Waxay yidhahdeen ciidan channelku waa in Gaab Carab Taylor uu qaataa bay yihahdeen ciidda odagu. Marka waa kaayo runtii oo Gaab Carab Taylor cimaamadiisa ma haysan karna runtii, oo waa Taylor aad u cimaamadan oo dharka dhalinyarada oo dhan ay ka daba dhaceen lagu habeeyaa. Gaab ayaa halkaa ku joogo yaa, waana mataqaanaa nin mataqaanaa runtii aad mataqaanaa dhalinyarada ay ugu daba dhaceen qaabka yacni taylorkiisa iyo qaabka uu wax mataqaana wax u talo ya. Marka waxaanu ku leeyahay Maxamed Qadarow, adigu jibaalkaaga kamaldaarigan uu kugu haysto ya, kabtaan uu kabteyda way halayda yuri mataqaanaa, kabtaan kabteyda waaye, halayga faraha lala soo gelin buu leeyahay micnaha. Marka kabtaan Taylor ahaantaba hawshan hawshiisa weeyaan, waa kabtiisa faraha looga qaado ninka kaaruntiyo. Waa ka halkaasu ciyaartooyga, wariyaasha, fanaaniinta kulli xilligan oo kale yaa maalmaha ciidaha oo kale iyo maalmaha munaasabadaha ay jiraan iyo ciidaha ay kule ku jiraan iyo xil walbaba halkaas ayaa dharkoodu loogu habeeyaa dadka kala duwan ee qeybaha kala duwan ee bulshada, ileyn waa meel cimaamada leh. Marka milkiiluhu xaruntu waa Gaab Carab, ninka idin muuqanaya weeyaan runtii. Haddii aad mataqaanaa aad aado halkaa isagoo joogan aad ku aado yaa, cabirkaaga saxda ah dharka ayuu kugu talayaa oo indhuhu ayuu ka akrinayaa. Waa sidii computerka oo kale waad haysaa weligaa dharkaaguna makaa qaldamaya. Dhar waa igu wen yahay iyo kambalo wen yahay kanuu xataa ma jiro runtii o. Marka suudadka iyo khamiisyada iyo saraawiisha iyo shaararka isaga ku habaynaya odag, weliba si aan caadi ahayn oo cimad kutuura ayuu kugu talaya dharkaaga. Marka waxaan idin leeyahay kiina dhar qurux badan oo la eg rabow ya oo aan ku weyneyn, Gaab Carab ha u tago. Gaab Carabow, aduna waxaan ku leeyahay dhalinyarada isboortiga ee ku imaanaya adina igu cimaamad, dhalinyarada isboortiga igu cimaamad. Nimankaas waxa weeyaan waa wiilasha reer Xabar Xaliimo weeyaan, saaxiibadayda weeyaan, Xabar Xaliimo wiilasheedi weeyaan. Igu cimaamado waxa weeyaan igu dadaal kuwa kaayaaqay, ha lay soo dhaweeyo dhalinyaradu, yaan layga kuurkuurin jeebka xataa dhankiisu ha loogu cimaamada dhalinyarada. Yaa marka idin yimaadaan oo kale oo ku yidhahdo waar gaabo intaa igu cimaamad, wiilasha ha laygu cimaamado, waa dhalinyare, waad ogtiin anigu reer sportiyan isla nahaye, wiilashana ha laygu cimaamado. Gaab Carab Taylor baa ciiddii sanadkan u qaatay intaa waa kaayo cimaamadii ciidda, bal ha layska tuuro runtii oo waxa weeyaan odagu cimaamadiisu yaan la haysan. War miyaanu sii kaftanaa maanta? Warkii waan soo wadaa iyo maanta kale waa special, maalin special weeyaan oon ciidaynaa. Iska wararka waan kuu soo wadaa, waan oga, waan ku kabaya, warka ku kabaya, maan xoogaa yar iska kaftano. Warnimayahow, waa ciideen iyo muu channelka ciidaysta asxaabtahay. Waa waxa weeyaan ciidan idila sugay, maalin aan idinku gaadi karo. Maalmaha kale jibaalkaa badan oo kooxii laga hadla darabtaa. Maalin maanta kale waa maalin iska fan iyo baashaala weeyaan, mogtahay. Marka aan kaftamay, odagu sawirkan ha iska bedela profile u saaran. Sawirkan waa lagu caajisay, profileka waqtigeed uu saaran yahay. Walaalkiin Ha iska bedelay, maxaad ku haystaan ciday ya asxaabta dhalinyaradow? Marka profileka sawirka ii saaran ayaan rabay inuu isla ciidaystoon bedelaan rabay, laakiin anigu wax ma bedeli karo ilaa idinku aad fasaxdaan. Mar baan hadda ka hor sawirkan profileka aan bedelay, in yar oo tiro kamid a channelka ayaa waxay ugu yidhahdeen: "Waar Maxamed Qadar, maxaad u bedelay sawirku? Channelka dhan baan ku garanaynay, channelka waxaan ku aqoonsanaynay waa sawirkaa," bay yidhahdeen. Anigu waan yaabay, haddana waa kii hore kusoo celiyey. Markii sidaa la yiri, kii hore kusoo celiyey. Marka anigu waxaan iska ahay nin talada asxaabta aan ka leexan, iska qaata asxaabta, dhalinyaradu, asxaabta. Anigu mataqaana dadka waan isleheysiyay. Anigu waxaan hadda kor idin sheegay, ana dheradaana lagu dilaa, aan idinka la idinku dilaya. Anigu saaxiib kale ma qabo, saaxiibadeeda waa idinka. Idinkaa mataqana idila baashaala, idinkaan isoo fadhinaa, idinkaan isla kaftanaa, asxaabteeda goonigu waa idinka. Marka halkoo qof waa xataa isma dhaho, qof kastoo tale isii waan qaataa. Mid baa marka wuxuu ugu yiri: "War Maxamed Qadar, raggoo dhan ma wada qancin kartid, bini aadamkuna wada qancin karo." Anigu waxaan ku yidhi intaan awoodi karo saaxiibada channel ku xiran, qof kasta wuxuu igu yihahda waxaan isku dayaan mataqaana yani taladiisu qaataan, yaan isku dayaan yiri. Marka sawirkii maalin aan bedelay ee lagu yiri war channelka aan ku aqoonsanayn, isla markii sidiisaan kusoo celiyey. Marka waxaan isiri maanta mu channelku ciidaystaana idinkaan idinkala tashanaya. Marka channelka ha noo ciiday sawirku, aan iska bedelna asxaabtahay. Tan kale, channelkan tig ayaaba saaran oo lagu garanaya. Haddaad Maxamed Qadar ku qorto tiga waaba waa calaamaysan yahay micnaha. Xataa markaan bedelaya, xataa tigtiga waa saarneyd, tiga ku saaran iyo dadka ma fahmi karaan, kabalomaba gelinba. Walaalkaba hadduu saas yiri ku qaadaan, is yiri arrinkiisa ku qaado. Ya tirada xataa markaas dhahday waa tira yar bay war tiralkan waxaan ku garanayna sawirkaan ku garanayna yidhahday, anigoo ciyaar tabinayo iyo adugu sawaxanka iyo mataqaana yacni khiiradaysan buu ahaa sawirka ahaa. Marka tig ayaanu channelka saarno, hadda waad soo qaban kartaanba. Marka commenta ugu badan ayaan ku dooranayaa, ma bedelnaa mise maya? Channelku ma ciidaysta iyo waa da mataqana professional weeyaan, yani mataqana Maxamed Qadar qorta uu kusoo qabanaya. Haddana sawir in la bedelo waxa wey tigtii waa kaa tigaaba saaran oo yani calaamad gaar gooniyaa saaran, cidna kuma darsoomayo. Marka taas waa taa. Waar bedel iisoo qora oo asxaabta hadduu mataqaana hadhuu qajac kale idin kale, asxaabta kale idin kale lahad, waxaad tirahda war odagu ha ciiday ka leexda ku dhaha. Haddaad leedihiina maya, sidiisaan ku dhaafaya anigu. Waxa weeyaan idinkaa muhiim ah hadalkiinu runtii. Maalintan baan la sugayay maalintan. Marka sidoo kale waxaan la sugayay hadal kale oo waxaan la sugayay muuqaal samay muuqaalada ya maadaama xilli ciyaareed cusub aanu galayno, muuqaalada aan wax ka dhaho. Marka qaar baa yiri muuqaalka Maxamed Qadar naga soo gaabiyo, 10 daqiiqa ilaa 12 daqiiqa kusoo gabagabay. Macnuhu yani inta daqiiqa uu qaadanaya muuqaalka, hal muuqaal aan soo gelina soo maahan, muuqaalkaas 10 daqiiqa ilaa 10 daqiiqa laga dhigo micnaha. Qaar baa igu yiri sida kaa, halka qaar kale igu yidhahdeen noo soo badi. Maxay tahay annaga waxa weeya halka mar aan ku madax degsana banoonige, noo soo badi bay igu yirahdeen qaarkood. Marka waxaan isku keeni lahay, qaarna waxay leeyihin soo yaray muuqaalada, qaarna waxay leeyihin xoogaa noo badi. Marka noo badi la waxa ugu yaraan 16 daqiiqo ilaa 17 daqiiqo qaataa muuqaalka. Qaar waxay leeyihin 10 iyo 12 daqiiqo ka dhigo muuqaalka noo yaray bay qaarkood leeyihin. Maxaan ku kala doortay mid 10 ilaa 10 daqiiqo ilaa 10 daqiiqo inaan mar ka dhigo ama 16 daqiiqo ilaa 17 daqiiqo inaan ka dhigo muuqaal kastoon soo gelinayo? Maxaan ku doortay? Waxaan ku doortay aan kuu sheegaya horta sida shuqulgaalka oo kale yaa kabta iyo karinta waan ka dhigi karaa, taasaan ayaan ii dhaho howl yaroo editinga xataa ii yar micnaha ya maadaama anagu banooniga aan ka sheekeyno ma ahan dadkan youtubeleyda kale ku jira wuxooda 2 maalin kadib xataa soo gelin karaan, war dhacaya ma ahan. Laakiin banoonigu waa war dhacay, waa news dhacay. Isla marka waxaa loo baahan yahay ciyaara dhamaatay hor laga soo geliyo, mid kale dhamaatay hor laga soo geliyo, kooxa badisiin hor laga soo geliyo, kooxa koobka qaaday hor laga soo geliyo, ciyaarina wareegin hor laga soo geliyo. Laakiin muuqaalada kale dadka kale haddii ku jira howlaha kale ka hadla, kabaha kala gashan, waxa weeyaan ayaga muuqaalkooda kama dhacayo. Waxa weeyaan haddii laba beri kadib soo geliya xataa muuqaalkaas sidiisu ahaya wax dhacaya maaha. Laakiin waxaan ka hadalnaa wax deg deg aan ka hadalnaa. Marka saasaan ii fudud leeyihin 10 iyo 10 daqiiqa ka dhiga sida shuqulgaalka kale kabti kashitaan ka dhigo, taas baa iyo howl fudud ya. Marka taas way howl fudud tahay. Marka anigu taas baan waa iyo howl fudud. Marka laakiin shuqulgaalku marka iyaga ma isdhibaan, afar ilaa shan news kusoo gudbinayin oo warka ugu weyne ya, shan ilaa afar news kusoo gelinayin micnaha muuqaalkii o dhan ya. Walaalkaa Qadarna qof kasta qanci ayuu wadaa oo 15 ilaa iyo 20 news ayuu rabaa inuu kugu soo gudbiyo 16 daqiiq gudaheeda ya. Walaalka Maxamed Qadar wuxuu is leeyahay war saaxiibka warkiisa kasoo tegin, ila dad baa kugu xeeran oo channelka ma nin baa ku daawanaya, warkiisa duusan ka helin micna kuma fadhiso. Wuxuu le isleeyahay walaalka ama 16 daqiiqo sababta u gaarsi waxay tahay armaad ilaa iyo 15 ilaa iyo 20 news ugu akrin kartaa halkaa muuqaal dhexdiisa. Xataa mugta wararkeena xataa waa funny, waan ku qaraaxaysanaa, waan ku baashaanlaa, waan ku qosolnaa ya. Marka xaggee raacdeen tirada ugu badan? Commentiga ha noogu soo qoran. Ma Waxaad raacdeen 16-ka daqiiqi meelaha baad raacdeen, mise waxaad raacaysaa 10-ka daqiiqo inaan shanto war kusoo tuuro oo aan nabadgelyan raahdo, mise inaan 20 ilaa iyo 15 news ugu yaraan aan kusoo koobno meesha? Mararka qaarkood markuu horyaalada furmaan, waxaa laga hadlayaa xaqooy ciyaaraha iyo waxyaabaha ka dhacaya ayaa looga hadlaya. Marka koowaad barnaamijka ciyaarta maanta dhacaysa kale ayaa lagu falanqeynaya. Kadib isla muuqaalkaas waxaa lagu falanqeynayaa wararkii maalinkaa jiray iyo ciyaarihii xali dhacay iyo waxyaabihii laga bartay. Waa wax collection ah oo badan ayaa lagu falanqeynaya. Marka idinku xaggeed raacdeen? Ma iska soo koobnaa oo 10-ka ma ka dhiganaa, kabtigarinta ma ka dhignaa, mise waxaan ka dhiganaynaa sidiin hadda baan ka dhiganayna 16 daqiiqo? Yani anaga xataa saas jibaal ii tahay, laakiin markasta haddii asxaabtu ay ku yani mataqaana yani ay wararkooda helayaan, dhib iguma haysa anigu. Inkastoo haddana wararka la raba deg deg inaan kusoo geliyo, mararka qaar waa isku dhibana. Markaad leedihin Maxamed Qadar waa soo dahday caawa, yaa qaay diiqyar nugaarsi leedihiin, waa soo dagaalamaya. Waxaan rabaa wixiyo active ah, wixii isku duban inaan soo geliyo, qurux badan inaan soo geliyaan jeclahay. Welina ma ogtaha, waxaan waa deg deg, maahan war meel wax meel la dhigi kara maahan warkan. Marka waxaad leedihin, marka idinkaa laydinka rabaa, haddaad leedihiin warkan soo koob, waa lasoo koobayaa. Tirada ugu badan baan raacaya. Haddaad leedihiin 16-kii noogu wad iyo meelaha kaa oo wararka dhan aan wada helnana, waa kaa meesha ugu badan baan raacaya. Anugu maanta channelka qaybta muuqaalkan waan akhrisan doonaa. Muuqaalkan ilaa iyo muddooyinka soo socdo dhanba muuqaalkan commentigiisa unbaan oo ciidda ayaan akrin doonaa, yani mataqaana sida dadka ugu badan aan u ogaada. Meeshaan wadatashiaan ku joognaa waa channelkiini. Odagu ma Ronaldeeyo ya, odagu ma Ronaldeeyo, waa channelkiini ya, channelka kan ya. Odagu waa iska Lokongo, ma odagu ma Ronaldeeyo, odagu waa iska Lokongo. Waa macnaha kii Arsenal dee lasoo rigtay kale waxa weeyaan Lokongo Malakasay waa macnaha Arsenal dad xoogaa Malakasay la soo rigtay, macnaha saas ku caynaysaa idinku. Marka odagu waa iska maskiin oo waxa weeyaan ma wax kale iyo ka weyn ninkii Maxamed Qadar ma islahayo. Asagoo iska Lokongo. Lokongo macnuhu waxa weeyaan waa iska qof caadiya, iska buluketia, ma aha nin subo, no, iska Lokongo. Marka intaasna waa marka fariimihiina ku aadan midaas waan akri doonaa. Midda ku aadan profileka sawirkiisu ma iska bedelnaa, iyo midda ku aadan yacni maxaa ladahayay daqiiqaduhu ma soo yaraynaa channelka ya, mise sida hadda aan ka dhiganayn 16-da daqiiqa baan ku wadaynaa? Intaa waa baashaale, maanta waa baashaal ya, jibaalka shuqulgaalka aan ugu dhibina haddan sagelina. Yani anigu waxaan jeclahay mataqaanaa markaan fariimaha gudbina kadib waxay inaan ku cumadan waan jecelnahay, hawshidan inay isku wada qaad noqotaan jeclahay. Marka intaa waa intahay. Bal haddaan kabti karinta ka dhigaya. Waryahay, maanta waa kuwii kooxaha shuqulgaalkiina la ciidaya. Ogow qoraaladan ka hadlayo kooxaha ciid mubaarak na soo yiri baan ka hadlaya. Haddaan islaam nahay annaga maalintaas jibaalkooda falnaa, haddaysan maalmaha ciid cumadda nagu soo tuuraynin beereen iska fallayna. Marka iyagu way ogyihiin wadamada islaamka taageeraal bay kuleeyihiin, haddana mataqaanaa yani ganacsiyo badan bay kuleeyihin kooxuhu, oo xaysiimo ayaa kasoo galay, daqli ayaa kasoo gala. Sidaas daraadeed way iska socmaday marka ciidda la gaaro. Ciyaar kooxuhu Yurub way iska socmamadaan, cumada soo turaano, ciid mubaarak bay nagu soo yirahdaan. Marka waxaan soo ururinaya kooxaha ilaa hadda aan arkay weeyaan. Waa ogahay kooxda wey, kooxdooda xataa way soo hambaliyeysay. Qaarkood laga yaabo muuqaalkan kadib inay soo hambaliyeyn doonaan. Haddana janaaladu way kala badan yihiin, baraha bulshada way badan yihiin, Instagram iyo waxa noocaan, Twitterkan kasoo qaadqaaday. Xataa Twitterka ayaa waxa laga yaabaa in luqada Ingiriiska, luqadooda wadan, luqadooda Spanishka oo kale ama Talyaaniga oo kale ay ku kala hadlaan. Marka intaan soo aruuriyaan, intaan kasoo tagayna, yani intaan soo arkay maba soo arkin, laakiin haysdhin kooxda uu kasoo tagay. Idinku xataa marka waxaa laga yaabaa qaarkood dib ay ka socday ka ciidi doonaan, yani dib ayay kasoo hambalyayn doonaan, waan arki doonaa. Laakiin intaan waa intaan soo arkay iminka ya gufartaas ku celin walaal. Liverpool waxay nagu leedahay ciid mubaarak. Waa ka Liverpool waxay nagu leedahay ciid mubaarak bay nagu leedahay runtii, waana la ciideysanaya. Liverpool waa soo tureen ciido, waxay leeyihin anagu ciid ummadda muslimiintu ma haysan karnay leeyihin. Xil Liverpool ay maanta ciyaari doonto. Liverpool maanta waxay ciyaari doontaa laba ciyaar bay ciyaari doontaa. Ciyaartooda ugu horeysa waa saacadihi gudaheedu ayay laba ciyaar ku ciyaari doonta Liverpool. Ciyaarta koowaad waxay la ciyaarayaan kooxda kubadda cagta ee maxaa ladahayay Wacker bay la ciyaarayaan ciyaartooda hore. Marka kooxdaa la ciyaaraan waxay soo geli doontaa ciyaartaas 7da fiidnimo ayay soo geli doontaa 7da fiidnimo. Markay kooxdaas la ciyaaraan 7da fiidnimo ay ciyaartoodu soo gashana, haddana Liverpool ciyaar kale ayaa usoo geli doontaa oo inay soo gelaysa saacaddu markay tahay 7da fiidnimo iyo 45 daqiiqo. Yani 45 daqiiqo kooxdan 45 la ciyaaraysa, kooxdan kale 45 daqiiqo ay la ciyaaraysaa. Kooxda Liverpool ay la ciyaaraysa waa Stuttgart bayna la ciyaaraysa. Marka Liverpool laba ciyaarood bay ciyaari doontaa caawa, min 45 45 daqiiqo bay la ciyaarayaan. Kadib Liverpool jimcuhu waxay la marka Liverpool jimcuhu haddana waxay la ciyaarayaan kooxda kubadda cagta Mainz, halka Khamiista ay la ciyaarayaan 29-ka July ay la ciyaarayaan kooxda kubadda cagta Hertha. Marka waa ka ciyaara Liverpool. Marka maanta caawa 7 fiidnimo Liverpool laba ciyaar bay ciyaari doontaa. Wayna soo hambalinay ciid, way nagu soo tureen cumada Sheekh Mansuur. Cidihiisa waaba cidii laga rabay inay cumada soo tuuraanba, yani macnuhu madaxda islaamka iska leeyihin kooxda moogtahay. City waxay ku leedahay Ciidul Adxa bay ku leedahay, mahrisu nin muslima ayaan afka hore lagu soo saaray. Midda kale Barcelona qudheedu waxay ku leedahay Ciidul Adxa bay ku leedahay. Barcelona qudheedu waa kayo dhammaan jamaahiirta dunidu bay ciid mubaarak ku leeyihiin islaamka ah.
Xilli ay shalay Memphis Depay soo bandhigeen runtii, iyana waa kaa oo Barcelona tababarka la bilaabay maalinta maanta ay Talaadada ah. Sidoo kale AC Milan qudheedu Talyaaniga fajistu way soo hambaliyeen oo AC Milan waa kaayo, waxay idinku leedahay Ciidul Adxa ay soo leedahayo. Xataa Roma waa kaayo, Mourinho kooxdiisu ciidda bay u hambalyeynayaan ummadda Islaamka. Xataa waxaa soo arkay Juventus oo kale qudhoodu way hambalyeynayaan, ciidda bay ugu hambalyeynayaan ummadda Islaamka oo meel kasta dunida ka joogaan. Marka intaa iyo kooxo kale ayaa soo hambaleeyayo saan warkaynu u koobno runtiiyo waa kaa. Mida kale, wararka ugu miisan waxaa kamid ah Manchester United waryaa qorshe yaab leh Manchester United ka war, iyadoo Varane ku mashquulsanay Koulibaly xalay qaadan rabeen, laakiin waa laga soo diiday. Man United ayaa la sheegay in 30 milyan dalab ay u dirtay Napoli ay Koulibaly ku doonaysay, laakiin waa laga soo diiday. Nimanka Napoli wax ka gada jiray ninkan Koulibaly, sanad kasta, sanad suuq kasta Koulibaly, Koulibaly lagu hayaa, mana la gato. Marka ninkan waxaa ku dhagan kooxdiisa Manchester xalay si gaadma ayuu qaaday rabtay Koulibaly, laakiin 30 milyan waxaa la yidhi no, sida wargeyska uu soo warinayo. Marka Manchester sanadkan waa kacsiin ka war, Koulibaly ku dhawaaday, laakiin waa laga soo diiday. Luuqa si hoose u qaadan rabeen ka war ninka. Midda kale, Real Madrid waxaa la sheegayaa, waa been warar ku aadan in Real Madrid ay Vinicius Junior yirahdeen Manchester naga qaata. Warkaa waxaa la ogaaday in war been yahay, sida Goal ay warkaa fahansantahay waxay leedahay been wayaa, Madrid way diiday. Warar ku aadan baa laleeyahay runtii in Vinicius Junior ay ka iibinayaan kooxda Manchester United. Midda kale, waxa uu leeyahay Manchester United 12 maalmood gudaheed ayuu ku qaadanayaan Raphael Varane. 12-ka maalmood soo aadan gudaheed ay ku qaadanayaan ninka lagu magacaabo Varane. Waxaa la sheegaya Manchester inay qaadan doonto Varane isla bishan ku guda jiraan lagu leeyahay runtii intaan u dhamaan. Chelsea waxaa loo sheegay hadday doonayaan ciyaaryahanka Declan Rice inay bixiyaan lacag dhan 100 milyan. Wow, ninkaas lagu lacag beelayaa mooyaane. Midda kale, kooxda kubadda cagta Arsenal waxaa la sheegaya in Leno uu ka bixi karayo oo Jarmalka uu kooxda ka bixi doono. Goolhaya ay raad u raadinayeen Arsenal. Waxay war ku sheegeen Arsenal inay doonatay goolhayaha kooxda kubadda cagta West Brom, ninka lagu magacaabo Sam Johnstone bay doontay lagu leeyahay runtii Arsenal. Sidoo kale waxaa jira goolhayaal kale Arsenal ay doonaysa, Ramsdale iyo Neto. Marka sanadkan Arsenal goolhayo ay doonayaan ninka ka Jarmalka cimaad malaha baa leeyahay runtii. Midda kale, Andros Townsend ayaa tijaabada caafimaad u maraya kooxda Everton iminka, wuxuuna ku biirayaa kooxda kubadda cagta Everton buu ku biirayay. Bennett saxiidiisa ayuu qayb ka dhigaya sanadkan runtii. Bennett kooxda Everton wuu soo dhisaya. Halka maanta oo Talaada la ciyaari doono ciyaarta Legendska ee Real Madrid iyo Barcelona. Odayaasha hore Madrid iyo Barcelona ayaa ciyaaraya. War dadkii hore baan dib u daawan doonaa runtii. Waxa weeyaan alla markay Barca iyo Real Madrid ay Real ahaayeen weeyaan runtii. Oo ciyaarta tan ayaa maanta oo Talaada la ciyaari doona runtii. Waxaana ciyaarta kasoo muuqanaya Deco iyo Luis Figo iyo Iker Casillas iyo Roberto Carlos. Sidoo kale ciyaartan Rivaldo iyo Mendieta iyo ninkii la oran jiray Juan Pablo Sorin baa kasoo qayb noqon doona ciyaartan. Sidoo kale labada kooxood Madrid iyo Barca waxaa jira ciyaaryahan usoo kala ciyaaraya jira oo labada qayb kala u kala ciyaari doona kooxoodu, sida Luis Figo, Luis Milla, Alfonso Perez, Javier Saviola, Manuel Soler, Dani Garcia. Marka ciyaar adag bay noqon doonta. Xataa Casillas baa ciyaartan lagu weyneyn doonaa runtii oo safsharbeed loo samayn doonaa, maadaama uu qayb ka noqday maamulka Madrid oo laga dhigay isaga mataqaana ambassadorka kooxda Madrid laga dhigay. Marka waxa weeyaan ciyaartan Legendska maanta bay dhici doontaa runtii. Nagu macaan leedahay ciyaartan inaan livekeeda helno runtii. Ronaldinho ciyaaray iyo Figo ciyaaray iyo waxa ayaan daawan lahay runtii. Waa odayaashii hore ee Barcelona iyo Real Madrid ayaa isbalansaday. Asxaabta, ciid wanaagsan baan idin leeyahay. Ciyaari waa naga intaa, saaxiibayaal. Waxaan idin leeyahay nabadgelyo asxaabta. Iyo igu macaan lahayda maanta ciidan ma ahan ciiddii buskudka, ma ahan ciidu lowa, ciidda kale bulketi waa macnaha buskud buskud iyo waxaas bulketi weeyaan, nin weyn looma waco. Ciiddan weeyaan ciidda shubka ah. Haddaad igu wici kartaan hoobta hoos igu yeera ya aan idinla cimaamata maanta oo kale runtiio. Baryahan uma cimaamadan runtiio. Waxa weeyaan 9 maalmood Ramadaan kusoo jirnay ya haddana odagu iska shuqshuqulaynaya ayaantanoo waa ogyahay odagu hadduu fiyooraha soo bixiyo Lukaku le u dambaystay, saas daraadeed si Lukaku noqon ayuu odagu iska shuqshuqulaynayaaye. Maanta way kale igu macaan lahayd saaxib inaan kula yacni mataqaanaa qadeeyo ama aan kula cunteeyo oo aan kula ciido saaxib, igu ficnaan lahayd runtii ya. Marka ciiddan maadaama ay tahay ciiddii shubka ahayd, maxaa la la cunayay bariiska iyo hilibka la cunayay, way ugu kaa ficnaan lahayd inaan maanta kula cimaamato runtii. Laakiin haddaad iinaysin xataa waa cimaamad kuture. Asxaabtay, si qalbiyan ayaan idin jeclahay, waan idin salaamayaa. Kuurkuurka iska dhaafayahe. Midda kale, kaftankaan ku sii wadna maanta waxaan banooni waa walaalkaa wiilkaan wiilka barxaliima waa banoonigan waa lagu kaftama saaxiibayaal ya waan isaga kaftamaynaa. Mararka qaar kooxdaada waa laga gami karaa, waa la cay karaa, mararka qaarna waa la amaani karaa. Banoonigan waa ku baashaal, waa sax. Mararka qaar haddii maalinkas lagu amaano adigu xataa waad nacaysaa ciyaaru dhamaad maalin kasta noo amaana. Mararka qaar waxaa micno kusaysaa la rabaa guushaada, wax kale lagaa dhiga maalinta guulaysto, maalinta aad lagaa badayna mataqana maradaa ka dhacday guleey mataqana. Waxaan banooni waan ku raaxaysanayaa. Dadka qaar ma nagu cusubna waa laga yaabi doona xilli ninkan maalin kasta kooxda muxuu nooga cadi yiraahdaana qaybta sidii u gal waxaad dhahdaan war maya, ninkan qaabka barnaamijka loo wadaa sida ka ah ya. Marka waxaan banooni waan ku raaxaysana asxaabta yaa qayb, maadaama fagaaro laisu imaan jirin berigi hore, fagaaro laisu imaan jiray, maadaama fagaaro laisu imaan karin, sidaan baan isaga cimaamadaneynaa. Muuqaalka waa naga dheeraada maanta inu lagu qaato, maxaa yeelay waa maalin ciid oo ku cimaamadanayna. Nabadgelyo.